الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كان وأخواتها. ارفع بكان المبتدأ اسما والخبر بها انسبا ككان زيد ذا بصر.
كان المبتدأ والخبر بأنصبا ككان ذا بصر.
كذاك أضحى ظل بات أمسى، وهكذا أصبح صار ليسا.
ذاك أضحى ظل بات أمسى، وهكذا أصبح صار ليسا.
فتيء وانفكا وزال مع بريح، أرباعها من بعد نفي تتضيح.
فتيء وانفكا وزال مع بريح، أربعها من بعد نفي تتضيح.
كذاك دام بعد ما الظرفية، وهي التي تكون مصدرية.
كذاك دام بعد ما ظرفية، وهي التي تكون مصدرية.
وكل ما صرفته مما سبق من مصدر وغيره به التحاق.
كل ما صرفته مما سبق من مصدر وغيره به التحاق.
ككن صديقا لا تكن مجافيا، وانظر لكون مصبحا موافيا.
كن صديقا لا تكن مجافيا، وانظر لكون مصبحا موافيا.
إن وأخواتها. تنصيب إن المبتدأ اسما والخبر ترفعه كإن زيدا ذو نظر.
تنصيب إن المبتدأ اسما والخبر ترفعه كإن زيدا ذو نظر.
ومثل أن إن ليت في العمل، وهكذا كأن لكن لعل.
مثل إن أن ليت في العمل، وهكذا كأن لكن لعل.
وأكدوا المعنى بأن أن وليت من ألفاظ من تمنى.
وأكدوا المعنى بأن أن وليت من ألفاظ من تمنى.
كأن للتشبيه في المحاكي، واستعملوا لكن في استدراك.
كأن للتشبيه في المحاكي، واستعملوا لكن في استدراك.
وللترجي وتوقع لعل، كقولهم لعل محبوبي وصل.
كقولهم لعل محبوبي وصل.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kaana haada kani baabu kaana, kaana ayuu baab yahay, wa akhawaatihaa, kaana walaalaheeda baabkood wey. Wuxuu yidhi walamaa faraqa, markuu sheekha ka baxay oo uu faaruqay, min kalaamin, min alkalaami hadal, cala almubtada'i iyo walkhabari lagu kalaamo, sharaca wuxuu guda galay filkalaami ka hadlido cala alcawaamili daakhilati calayhimaa, cawaamisha gelaysa mubtadaha ee khabarka dushooda wey. Wa hiya halaathatu aqsaamin, cawaamisha mubtadaha ee khabarka gasha saddex qaybood wey. Alqismu alawalu, qeybka koowaad waxaa weeye maa yarfacu lisma, isimka wax goda, wayansibu lkhabara, khabarkana kordhiga wey. Wa huwa kaasina kaana iyo akhawaatuhaa weeye. Waalqismu athaani, qeybka labaadna, maa yansibu lisma, Isimka wax kordhiga weeye, wayarfacu lkhabara, khabarkana goda. Wa huwa kaasi inna iyo wa akhawaatuha, inna iyo walaalaheeda weeye. Waalqismu athaalithu, qeybka saddexaadna, maa yansibuhumaa, mubtadihii iyo khabarka waa waxay nasbinaya weeye, labaduba macan wadajir xaal ay yihiin. Wahuwa dhanna wa akhawaatuha wey. Marka qaybahaasi saddexda ah sidaan u kala duwan, saddexdana haddee cawaamil isku ah, mubtadii khabar khaas ku ah, saddexdaba mubtadii khabar meel asalkooda unbay gelhayaan. Waka camalfalkooduna saa uu kala yahay baa meeshan ka bilaabanayuu ku leeyahay wey. Marka saddexdani waxaa la yidhaahdaa nawaasikhu libtidaa ama nawaasikhu lmubtada'i waalkhabarina waa la yidhahdaa. Mubtadaha iyo khabarka kuwii xukunkooda nasakhahayay ee zuulinayay baa la yidhahdaa. Ha, marka sida hadda qaybta ugu horeyso, wa huwa maa yarfacu lisma, sooma isimkay godahayaan. Sida raajixa ah, asaxa ah, godka asagaa godkii mubtadaha saarnaa ma aha, waa god kale oo hadda kaana iyo akhawaadkeeda godka isimka saaran ayagaa wata e godkii hore ee mubtadaha ee saarnaa ma aha. Ha, god kaloo ayaga ay camal faleen weeye. Khabarkana wayba nasakheen oo haddee toos bayba u nasakheen, labadaba way nasakheen. Marka labadaba way nasakheen. Waxaad ku garanaysaa in la nasakhay mubtadihii markii kaana la geliyo mubtade lagu magacaabi maayo, ismu kaana baa la leeyahay. Kaana isimkeeda ayaa la leeyahay. Magacii mubtadanimo ahaa buu nasakhmay. Khabarkiina lama dhahayo khabarulmubtada'i lama dhahayo ee khabaru kaana baa la leeyahay. Soo ma arkin? Inna iyo akhawaadkeedana saas weeye. Mubtadihii iyo khabarkii oo wada marfuuca labaduba inna iyo akhawaadkeeda geli. Mubtadihii godkii saarna waa la nasakhay, nas baa lagu nasakhayaa, ina zaydan buu noqonayaa. Khabarkana godka hadda saaran kii hore ma aha, waa god cusub oo inna iyo akhawaadkeeda ay wataan wey. Waa ka magaciina waa nasakhmay. Markii hore mubtadii khabar bay ahaayeen, haddana ismu inna iyo akhawaatuha iyo khabaru ina akhawaatuha baa la leeyahay. Arrintu way bedelantay wey. Marka nawaasikh ayaa la yidhaahdaa. Marka saddexdan qaybta hore kaana iyo akhawaadkeeda kulli waa afcaal wey, afcaal weeyaan. Marka afcaashaasi faacil ma qaataan, oo ficilkaasi faacil intuu qaato kadaa iyo mafcuulu bihi lama dhahayo. Ficilka marfuuciisa ficilka isimkiisa lagu magacaabay, kaana isimkeedaa la dhihi, oo ficilku naaqis weeye. Afcaal wada naaqis ahaa la yidhaahdaa. Haa, afcaal wada naaqis ahaa la yidhaahdaa. Marfuuceedana ay godatayna faacil la dhihi mahaye, ismu kaana iyo akhawaadkeeda isimkoodaa la dhihi. Waka mansuubkooda dambe ee ay nasbisanayaanna mafcuul la dhihi maaye, mafcuul maba ahee, khabaru kaana iyo akhawaadkeedaa la dhihi. Qaybtan dhexe inna iyo akhawaadkeeda lagu leeyahay kulli xuruuf wey, waa wada xaraf wey. Inna iyo anna iyo kaanna iyo leyta iyo lacala kulli wada xaraf wey. Laakiin waxaa la yidhaahdaa alxuruuf almushabbahatu bilafcaali baa la yidhahdaa. Waa xuruufta shabahda afcaasha lagu shabaha la yidhaahdaa. Maxaa yeelay camalfalka noocaan ah ficil baa iska leh, xaraf ma leh. Hadda asmaada xuruuftan maxay samaynaysaa? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabara. In wax la kordhigo waxna la godo ficil baa asal u leh. Marka xuruuftan waa maadaama camalkii ficilka maanta ay camal falayso, xuruufulmushabbaha bilafcaali baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo xuruufulmushabbaha bilafcaali loo leeyahay mid walba ficil bay khaas ahaan u shabahdaa. Inna iyo anna maxay shabahan? Uakidu, ficil uakidu la yidhaahday shabahayaan. Waka kaannana ushabbihu bay shabahaysaa. Laytana atamani, haakada waan mari doonaa insha Allah.
Marka sidaasaa xuruufulmushabaha bilafcaali loo yidhahda. Kuwa u dambeeya ayagana kulligood afcaal weeye, afcaal weeye. Way qaybsami doonaan, dhowr jeer baan la qaybin doonaa insha Allah. Ayaguna afcaal weeye. Afcaashaas naaqis ma aha. Afcaashaasi waxay qaadataa faacil bay qaadataa. Markay faacil qaadato kadib ay laba mafcuul qaadanayay, laba mafcuul qaadanaysaa wey. Dhanna iyo akhawaadkeedaa la yidhaahdaa. Kow faacilay qaadanayaan, kadibna laba mafcuulay qaadanayaan. Ha, laba mafcuul. Mafcuulka koobaad waa kii mubtadaha ahaa, mafcuulka labaadna waa kii khabarka ahaan jiray weeye. Intaa wey. Markaa baabu kaana, haada kani baabu kaana, kaana ayuu baab yahay, wa akhawaatiha, kaana walaalaheeda buu baab yahay wey. Irfac god buu yidhi sheekha almubtada'a, mubtadaha god, bikaana, kaana ku god, isman xaal uu yahay lahaa, meesha ku geli, ayada xaaluu isim u yahay weeye. Wansibanna, wansibanna nasbi oo nasbi alkhabara, khabarkiina bihaa, kaanada ku nasbi. Wadaalika mithaalika qowlika wey, kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday daa basarin, arag midu saaxiiba wey, mid arag u saaxiiba ayuu ahaaday weeye. Wuxuu ku leeyahay mubtadaha god, kaana ku god, kaana ku god. Hadalka wuxuu hadalkadaan taabanaynay weeyo. Mubtadaha godkiisii hore meesha ma yaallo. Mubtadihii godkiisii hore waa la tuuray, xukunkiisa waa god cusubay kaana wadata wey, soo maartid? Waa ka irfac god buu ku yidhi almubtada'a, mubtadihii god, bikaana, kaana ku god. Waa god cusubay kaana wadata wey. Isman xaal uu hadda yahay isim oo likaanana isim waa wey. Marka waxaad ogaatay naskhi baa ku dhacay mubtadihii, magaciisii mubtadanimada ahaa wuu nasakhmay. Maxaa loo bedelay? Ismu kaana baa loo bedelay wey. Godkiisa oo la goday oo bilibtidaa'i lagu godahayeyna waa la nasakhay, god oo bikaana lagu godahaya lagu bedelay, yaa lagu nasakhay wey. Marka nasakh kaamil ah ku dhacay meesha, nasakh kaamil ah ku dhacay weeye. Wal khabara waad ogaatay markaa isimka waa la godahayaa asagoo isim lagu magacaabahaya, mubtadihii waa la godahayaa asagoo ismu kaana lagu magacaabahayo wey. Wal khabara wansibanna dhe, marka wansiban nuun tawkiid alkhafiifa wey. Wansiban nasbi oo nasbi alkhabara, khabarkiina nasbi. Khabarka la nasbinaya waa kii hadde waxaa weeye mubtadaha khabarka u ahaan jiray nasbi baa lagu leeyahay. Bihaa bikaana ku nasbi. Haddana kaanadii unbaa marna waxa godaysa, marna waxa nasbinayso. Waa ka waxaa meesha kaaga maqan marka khabaran xaal uu yahay, min baab alixtibaaki baa la yidhahdaa. Kii hore wuxuu ku yidhi mogtahay isman xaal uu yahay mubtadaha god markuu ku yidhi bikaana ku god, isman xaal uu yahay meesha dhigay. Hadda meesha khabaran xaal uu yahay waa laga gooyey meesha. Waa ka maxaa leeyahay? Waa lidalaalati alawali, kan waa ku tusinaya. Wansibanna nasbi oo nasbi waa ka alkhabara, khabarkii nasbi bihaa bikaana ku nasbi wey. Khabaran xaal uu yahay mid khabar oo lahaa kaanada khabar uu yahay wey. Muxuu ku bixinayaa marka? Mubtade khabar ma aha, kaanabu khabar u yahay wey. Ha, nasakha ku dhacay marka xagga xukunkii, nasakha ku dhacay oo khabarulmubtada'i marfuuc buu ahaan jiray, haddana waa mansuub. Markii hore magaciisa muxuu ahaa? Khabarul mubtada'i, haddana khabaru kaana. Nasakh taamaha ku dhacay meesha. Waad ka soconaysaa. Kadaaka ka kaana, kadaaka kaana waxaa la mid ah, macnaha kadaaka kaagaas waxaa la mid ah, kaagaas waxaa loo jeeda kaana. Kaana waxaa la mid ah addaxaa baa la mid ah, addaxaa wuu ahaaday baa la mid ah, dalla wuu ahaaday, baata wuu ahaaday, amsaa wuu ahaaday, wahaakadaa sidaasuu asbaxana uu ahaaday, saara wuu ahaaday, laysa ma ahaanin dheh, laysa iyaduna waa ka sidaa weeye dheh. Meeshani waa sideed ficil, sideed ficil wey. Sideeddaa ficil camalkii lasoo sheegay, camalkii madkuurka ay qabanayaan. Camalkooda muxuu ahaa? Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, soo maha? Bilaa shardin, wax shardi oo loo xiray ma leh.
Meeshaad ku aragtaba sideeddaa ficil tarfacu lisma wa tansibu alkhabara wey, bilaa shardin. Fiiri macnuhu marka afcaashan afcaal naaqis ah la yidhahdaa, naaqisaad baa la yidhahdaa. Naaqis waxaa la yidhahdaa alficlu aladii lam yaktafi bimarfuucin. Saasuu ku leeyahay ficilka marfuuc keliya aan ku kaaftoomin oo haddee u baahan mansuub usii baahan, kaasaa naaqis la yidhaahdaa, kaasaa naaqis la yidhaahdaa wey. Hadda kaana wuxuu ahaaday zaydun zayd qaa'iman, markii marfuuc u qaatay kaana zaydun u qaatay, qaa'iman buu usii baahan yahay, soo marta? Ficilka naaqis baa la yidhaahdaa. Afcaasha naaqisaadda ah meel asalkeedii mubtadi khabar ahaa, asalkoodii mubtadi khabar ahaa unbayna gelahayaan, meel kale ma gelahayaan weye, meel kale ma gelahayaan. Waka marka ayaga buu tirinayaa kadaaka kaagaasi kaagaas kaanay ku dhacaysaa. Adxaa ayaa lamida wey, adxaa wuu ahaaday wey. Marka ficilkan taam baa laga dhigi karaa. Adxaa markii taam laga dhigahayo se macnaheed muxuu noqonaa? Adxaa wuu barqimaystay, adxaa barqinkii buu joogaa. Haddii la yidhaahdo ficilkaa wuxuu noqonayaa taam buu noqonayaa, faacil buu qaadanayaa. Ficilka hadduu taam noqdo faacil buu qaadanayaa. Ficilka hadduu naaqis noqdona waka faacil ma qaadanaya ee wuxuu qaadanayaa isim buu qaadanaya, khabarna wuu sii baahan yahay, sida baabkan hadda aan joogno oo kaleeto. Marka adxaa wuu barqimaystay ma dhehayside, adxaa wuxuu ahaaday baad leedahay. Ha, wuxuu ahaaday baad leedahay. Adxa alfaqiihu, ninka faqiiha ah shareecada islaamka yaqaana faqiih la yidhaahdaa, waracan mid xalaasha miirta ayuu ahaaday. Adxaa ficil maadi naaqis, icraab marka adxaa ficil maadi naaqis min akhawaati kaana tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Alfaqiihuna ismu adxaa marfuucun, waracana waa ka khabaru kaana mansuubun. Icraabta intaasay kaaga dhan tahay wey. Adxaa bimacnaa wuu ahaaday wey. Dhalla wuu ahaaday weeye, dhalla wuu ahaaday. Haddaad tidhaah dhalla wuu ahaaday, dhalla wajhuhu wejigiisa wuxuu ahaaday muswaddan mid la madoobay, wahuwa kadiimun. Markii la yidhi mushrikiintii mid ka mid ah dhaqanka carabtana wuu ahaa ee gabar baa kuu dhalatay, markii la yidhi dhalla wajhu wejigiisa wuxuu ahaaday muswaddan mid la madoobay murug darteeda wey. Walxaal huwa asagu kadiimun murug laga buuxiyey wey. Wakaana yatawaara min alqowmi, dadku iska qarqarinayaa buu ilahay. Markii gabar baa kuu dhalatay markii la yidhaahdo dadku iska qarqarinaya, duurku galayaa. Min suu'i maa bushira bihi, wixii loogu bishaariyey xumaantooda darteed wakaa duurku galahayaa. Ayumsikuhu inuu iska haysanahaya calaa huunin asagoo dullaysan, gabadhii u dhalatay inuu iska haysanayo maca dulli asagoo ah, am yadusuhu fi turaabi ciid inuu ku aasahaya ayuu ku tashanayaa. Wakaa aha alaa saa'a maa yaxkumuuna, alla waxay xukumayaan fool xuma buu ilaah yidhi, fool xuma weeye. War gabadha mase abuuri kara, mase abuuri kara weeye. Maalmuu toddobaada marka duurka gelaya ku maqnaanaya. Ayumsikuhu calaa huunin asagoo dullaysan inuu iska haysanayo, am yadusuhu fi turaab inuu dhulku ayadoo nool dhulku ku aasahay. Go'aan buu soo gaaraya marka, soo go'aan soo gaaray buu soo noqonaya wey. Inuu dilahayo inuu iska daysanayo wey. Waga marka dhalla macnaha dhalla wajhu wejigiisa wuxuu ahaaday macnaha ahaanshahaasaan oga jeedaa. Haddii laakiin dhalla wuu hareeyey hadday tahay taamay noqonaysaa, faacil bay qaadanaysaa. Waka dhalla shaygaasi wuxuu hareeyey kadaa kaas iyo kaasuu hareeyey, wuu hooseeyey bay markaa noqonaysaa. Waa waxaa weye faacilay qaadanaysaa, taamo wey markaa lama rabo. Dhalla wuxuu ahaaday kulli bimacnaa kaana laga rabaa. Kaana wuu ahaaday soo maahayn, dhalla wuu ahaaday. Waka aha adxa wuu ahaaday saas wey. Baata wuu ahaaday saasa laga rabo. Mithaalkii dhalla waxaa ka dhigay dhalla zaydun saa'iman, dhalla wuxuu ahaaday zaydun zayd saa'iman mid sooman buu ahaaday. Icraabta ku sahlantaa malayn marka. Dhalla maxay noqonaysaa? Dhalla ficil maadi naaqis min akhawaati kaana tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Zaydun ismu Dhalla marfuucun waka saa'imana khabaru dhalla mansuubun. Hakada madkuusa baata dhe. Marka baata wuu ahaaday weeye. Baata hadda naaqis baan ka rabnaa, laakiin taam waa laga dhigi karaa. Oo see la dhihi? Baata wuu baryey haddaad tiraa ka hor, baata wuu baryey. Se haddii la yidhahdo ficilkaas waa taam. Baata wuu baryey zaydun fi daari, daartuu baryey, saasuu ku leeyahay. Markaas waa ficil taam ah, macnahaasi lagama rabo. Baata wuxuu ahaaday baa laga raba. Wuxuu ahaaday bimacnaa kaana laga rabaa. Waka ayadon baata ficil maadi weeye oo min akhawaati kaana ka mida, tarfacu lisma watansicu lkhabara. Waka marka baata zaydun, zaydunna waxaa weeyaan ismu baata marfuucun qaa'iman, khabaru baata mansuub wey. Wakadalika amsaa baa la mid ah. Amsaa wuu ahaaday baa laga rabaa. Maxaa la diidan yahay? Amsaa wuu galabaystay. Haddii la yidhahdo amsaa wuu galabaystay, fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna haddii la yidhaahdo, taasi wax oo isim ahoy godan ama khabar ay nasbin ma jirto, faacilun bay qaadanaysaa. Fa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, xiina tumsuuna. Amsaa yumsi ficil weeye, faacilkana wowgaas weeye, tumsuuna faacilka weeye, bes wax dambe uma dhinna. Waxiina tusbixuuna, tusbixuunana asbaxa yusbixu weeye, wuu waa baristay weeye, mogtahay, wowdaasa faacilu ah. Khalaas, khabar uma dhinna wey, khabar uma dhinna wey. Maxaa yeelay ficilkaasi waa taam. Ficilkii marka faacil intuu qaato faacil keliya ku kaaftoomo, ficilkaa maxaa la yidhahdaa? Ficilkaa taam baa la yidhahdaa, taam. Ficilkii laakiin intuu marfuuc qaato mansuub usii baahdo, ficilkaasaa naaqis la yidhahdaa wey, naaqisaa la yidhahdaa. Kuwan hadda kaana iyo akhwaadkeedaa loo jeedaa naaqis hadaad maqsho, kuwaasaa loo jeedaa dhe. Amsaa weeye, asbaxa sidaas weye. Wahaakadaana asbaxa ayaa la mid ah, wuu ahaaday baa la mid ah. Amsaa zaydun, amsaa wuxuu ku mithaaliyey amsaa wuxuu ahaaday zaydun zayd haniyan, hani buu ahaaday, mid maalqabeen ayuu ahaaday. Amsaa zaydun haniyan. Amsaa icraab marka, amsaa ficil maadi naaqis min akhawaati kaana, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Zaydunna isimkeedii wey, haniyanna khabarkeedii wey, waa ka baxday. Wahaakada asbaxa ayaa la mid ah. Asbaxa aydan wuu ahaaday wey, waa ka asbaxa wuu ahaaday. Haddii laakiin asbaxa wuu waa bariistay ay noqoto, wuu waa bariistay, ficilka kaano wuxuu noqonayaa ficilka taan buu noqonayaa. Wuu waa bariistay lagama rabo. Asbaxa wuxuu ahaaday. Markii min akhawaati kaana ay ka mid noqonayso, macnahaasa shardi ah, macnahaasa shardi ah. Waad ogaatay. Mithaal wuxuu ku mithaaliyey asbaxa albardu shadiidan. Ajrumigu inuu aada u raacayd moodaa. Asbaxa albardu, qabowgii wuxuu ahaaday, shadiidan mid daran. Icraab marka, asbaxa ficil maadi naaqis min akhawaati kaana, tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Ha, zaydunna muxuu noqday marka? Ha, zayd wuxuu noqday ismu saara, qaniyanna waxaa weeye khabaru saara weey. Wahaakadaa laysa, laysana sidaa ayay lama ahaatay wey. Laysa waxay qabtaa nafyi daati ah, kuwa kale ithbaat bay ahaayeen. Ithbaat haddii la anfiyo oo hadda maa kaana la yidhaahday ama lam yakun la yidhaahdo oo nafyi la geliyo oo nahyi la geliyo, wax kale la geliyo, haddaan la gelininba wakaa ayuu saasa iska ahaayeen. Laakiin laysa nafyi daatahay qabtaa, nafyi ay u dhalatay qabtaa, nafyi ay u dhalatay ayay qabtaa. Marna marka ithbaat ma noqonayso. Laysa wuu ahaaday ma jirto. Maxay noqon marka? Laysa ma ahaanin wey ayada marka. Laysa ma ahaanin, ha, nafyi daati ahaa la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa marka laysa icraab? Laysa ficil maadi naaqis cala alasaxi. Laysa inay ficil tahay khilaaf baa ku jira. Laysa waa ficil iyo waa xaraf bay isku khilaafsan yihiin naxwooleydu, laakiin sida rajaxan laysa kowdheh waa ka casaana, nicma iyo bi'sa, afartaasi waa ficil. Afartaba khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira weeye. Nicma iyo wa bi'sa maxaa la yidhahdaa magacooda? Nicma min afcaali lmadxi ay ka mid tahay, bi'sana min afcaali dami bay ka mid tahay, ficilada caayda faa'iideeye wey. Casaana Waxaa weeye taraji, ficlu taraji, wax la rajaynayo wey. Ilaa min Allah inay ka imaado mooye. Hadday Ilahay xaggiis ka imaato waajibun, casaa min Allaahi waajibatun wey. Haddii qofka casaa hadlahayo Ilaahay uu yahay, waxaan rajaynayaa Ilaahay ma leh. Hadalka macnihiis wuxuu noqonayaa casaa waxaa xaqiiqo ah ayuu noqonayaa. Casa allaahu an yaatiyanii, casa allaahu an yaatiya bikhayrin. Ayadda maxay ahayd? Casa allaahu aha ya bihim jamiican, ha an yaatiyanii bihim jamiican. Nabillahi Yacquub samayn an yaatiyanii bihim jamiican, kulli Ilaahay inuu keeno, Ilaahay xaqiiqa ku yahay wuu ii keenayaa buu leeyahay. Waka casaa min Allaahi waajibatun baa layidhaha, laakiin wixii Ilaahay ka soo haray casaa waxaa wey ficlu rajaa wey, laysana ficlu nafyi wey, ficlu daata nafyi daatuu qaba wey. Waka aha waka marka xaraf ficil ahaaya iyo wuxuu ahaadaba shay manfi ah, nafyi ah, haddii nafyi kale lagu daro see noqonaya? Shay awalba nafyi ahaa haddii nafyi kale lagu daro waa nafyu nafyi ithbaatun baa la yidhahdaa. Nafyi haddii hadda nafyi kale lagu daro hadalka ithbaat buu isku bedelayaa. Ithbaat waan sabirna maa laysa ma ahaanin haddii la yidhaahdo, awal laysa maxayd ma ahaanin, ma haddii lagu darana wuxuu way ahaadeen baa isku bedelayaan, wixii waa isbedelayaan wey. Waa nafyu nafyi ithbaatun, qaacida la yidhahda jirta weeyaan. Aha, marka sida kugu sahlan waxaa weeye afcaashan sideedda ah camalkan soo marnay bay camal falayaan bigayri shardin. Kulli wa tarfacu lisma wa tansibu lkhabara weeye bigayri shardin, shardi la'aan. Ha nafyiga ka hormari iyo saasa noqotay kaa hagali iyo ka maya, bigayri shardin. Macnahoodana wuxuu naaqis ku noqonayaa kulli bimacnaa kaana markay noqdaan. Kaana wuu ahaaday, adxaa wuu ahaaday, dalla wuu ahaaday, baata wuu ahaaday, amsaa wuu ahaaday, asbaxa wuu ahaaday, saara wuu ahaaday, laysa ma ahaanin, ahaaday, ahaaday, ahaaday markay noqdaan markaasay kulli tarfacu lisma wa tansibu lkhabara noqonayaan. Macnahaasi haddii laga siibo oo macnahoodii asalkaa loo celiyo markaasi ficilka taan buu noqonayaa, faacil buu qaadanaya. Waanu ka gudbaynaa insha Allah. Fatiya wanfaka wazaala macbarix arbacuhaa min bacdi nafyin tattadix. Fati'a wey haakadaa kaagaasi waxaa la mid ah oo macnaha tacmalu camala, yacmalu camala kaana, kaana camalkeedii camal falaya. Fati'a, fati'a ayaa camalkaa camal fali. Fati'a macnaheeda wuu zuulay wey, wanfaka wuu zuulay wey, wazaala wuu zuulay wey, macbarixa wuu zuulay lala qabo wey. Afartan ayagu waa zuulay, waa zuulay, waa zuulay wey ayaguna macnahooda. Wakaa kuwan marka shuruud bay leeyihiin. Arbacuhaa, fiiri shuruuddii buu ku sheegi. Waa arbacuhaa afartan min bacdi nafyin, nafyi gadaashii bay tatadixu caddaanaysaa buu. Waxaa shardi ah nafyi inay daba dhacdaa shardi ah afartan. Haddii nafyi loo waayo ma camal falayso. Matalan waxaa iska noqotay sida hadda sheekha ku dhawaaqo kale, fati'a wuu zuulay, fati'a min akhawaati kaana ka mid noqon mayso ilaa nafyi inuu raaca mooye. Infaka saas oo kale weye, infaka wuu zuulay, waa inuu nafyi raacaa, waa inuu waa ka hadda manfaka la yidhaahdo oo mise lam la geliyo oo mise wax un la geliyo wey. Waka wazaala asna saas weeye, zaala ayaduna nafyi waa inuu raacaa, maca bariixa lala qabo weeye. Afar soo maha. Saddex waa inuu nafyi ka hormaraa ama shibhu nafyi ka hormaraa. Shibhu nafyi waxaa loo jeedaa nahyi iyo ducadiisaa loo jeedaa meeshan. Waa inuu nafyi ka hormaraa ama nahyi ka hormaraa. Nahyina weliga hadee duco wataa, iska ilaali, ducaa u nahyi buu wataa, tii laa tu'aakhidnaa oo kaleeto ya waka ayuu wataa. Mogta nahyi asagu duco wataa, ducaa maxaa leh? Ducaaun nahyi baa la yidhaahdaa, adnaa iyo aclaa tii lagu kala saarayo wey. Laakiin Sheekh hadda taa ma caddaynine, wuxuu caddeeyey oo keliya nafyi inuu ka hormara bisuu caddeeyey. Laakiin zaala ayada marka maxaa ku khaas ah? Nafyigaasi markii loo shardiyey wa shibhihi waxaa ku khaas ah Zaala mudaariceedu inuu yazaalu noqdaa shardi ah. Mudaaricu yazaalu waka zaala yazaalu baa shardi ah. Waxaa kaloo jirta zaala mudaariceeda yuziilu ku imaanaya, zaala mudaariceeda yazuulu oo uu ku imaanayaa jira. Labadaaba baabkan kuma jiraan. Waka wamaadi yazaalu buu kuleeyahy Ibn Maalik inuu habarmalaya. Wamaadi yazaalu yuu shardi oga dhigayaa. Yazaalu mudaaric soo maaha, maadigeedii baa la rabaa bes, kaasaa la rabaa wey. Maadi yazaalu baa la rabaa bes. Maxaa la diidan yahay? Yazaalu oo mudaariceeda yuziilu lagu keenaya ama zaala oo mudaariceeda yazuulu lagu keenaya baabkan aan ku jiran ka mid maaha, naaqisa ma noqonayaan wey, ma aha weeye. Maadi yazaalu baa la rabaa. Fatia ayaa ka mid ah weeye. Fatia wuu zuulay wey, wanfaka wuu zuulay wey, wazaala wuu zuulay. Maadi yazaalu buu ku leeyahay, saas buu dhigahayaa kan laftii buu dhigaya. Fiiri, maadi yazaalu, ha yazaalu maadigeedaa la doonahayaa wey. Macbarixa wuu zuulay liqa. Fa haadihi midani arbacuhaa afarteedu, afarteedaas tattadixu, afartaa way caddaanaysaa min bacdi nafyi, nafyi gadaashii bay caddaanaysaa wey. Camal falkeedaas iyo inay min akhawaati kaana ay ka mid noqonayso, camal falkeeda wuxuu caddaanayaa min bacdi nafyin markay tahay wey, nafyi gadaashii markay tahay. Mathalan ba ka qawlika wey, maa fati'a zaydun caaliman. Maxaa ka hormaray? Fili, maa fati'a kama zuulin zaydun, zayd kama zuulin, caaliman inuu caalim yahay kama zuulin. Fili, maa xarfu nafyin weeye, nafyigaa inuu ka hormaraa shardi ah. Fati'a ficil maadi naaqis yaad leedahay, min akhawaati kaana tarfacu lisma watansibu alkhabara. Zaydun ismu fati'a marfuucun, caaliman khabaru fati'a mansuubun. Camalkan inay camal fasa maxaa u shardi ah? Waxaa u shardi ah nafyi inuu ka hormaro. Haddii nafyi la waayo maya. Waman faka haddaba ma zuulin weeye camrun camar mustaqiiman mid toosan inuu yahay kama zuulin. Icraab man faka maadu xarfu nafyin weeye. Infaka maxay tahay? Ficil maadi naaqis min akhawaati kaana tarfacu lisma watansibu alkhabara. Man faka camrun, camar maxay tahay? Ismu infaka marfuucun mustaqiiman khabaruha wey. Wamaa zaala bakrun saalixan, maa zaala kama zuulin bakrun bakr saalixan inuu yahay nin suuban, nin wanaagsan kama zuulin. Maa naafiyatun, zaala ficil maadi naaqis, zaala ficil maadi naaqis min akhawaati kaana tarfacu lisma watansibu alkhabara. Haye, bakruna ismuhaa marfuucun saalixan khabaruhaa mansuubun wey, khabaruhaa mansuubun weeye. Wakaa wamaa barixa khaalidun mudiican. Fiiri, wamaa barixa kama zuulin khaalidun ninka khaalid la yidhaahdo mudiican mid mudiica oo baari ah, ilaahay baari u ah inuu yahay kama zuulin. Waa ka icraabta tii un weeye. Marka middani afartan ayaguna nafyi daati ay qabaan, nafyi daati ay qabaan. Maxaa yeelay fiiri, fati'a maxay tahay macnaheed? Fati'a wuu zuulay, wuu zuulay maxay tahay macnaheed? Waxaa meesha ma joogaan, ma sugna, wax tagay wey, zuulay nafyi wey. Zaala wuu zuulay, fati'a wuu zuulay, infaka wuu zuulay, barixa wuu zuulay wey. Marka nafyi daati hay qabaan. Haddii nafyi kale la geliye ka waran? Oo hadda sidii hadda muuqata, maa zaala, maa barixa, maa fatiha haddii la yidhaahdo, qaacidadii baa imaanaysa, wa nafyu nafyi ithbaatun baa imaanaysa. Hadalka meesha joogo wuxuu noqonaya marka hadal sugan oo ithbaat buu noqonayaa. Maa zaala zaydun caaliman ka waran macnaheed ithbaat miya mise waa nafyi? Maa zaala zaydun, zayd kama zuulin, caaliman caalim inuu yahay kama zuulin. Hadalka waa ithbaat. Ha, zayd inuu caalima kama zuulina, weli waa caalim wey. Waka ithbaatu lcilmi lahu baa meesha ka muuqata. Laakiin haddii zaala keligeed ahaan lahayd, cilmigii waa ka zuulay baa macnuhu noqon lahaa markii hore. Ma haddii lagu darayna ithbaat buu noqonayaa. Wa nafyu nafyi ithbaatun wey, wa nafyu nafyi ithbaatun wey.
Taas hadda waxaan u malaynaya waa iska masale basiida weeyaan u malaynaya, masale basiida weeye. Fatia nafyi daatiya wey, ma haddii lagu darana nafyu nafyi ithbaatan weeye. Faqis ilbaaqi, inta kale ooga qiyaaso. Kadaka daama bacdama darfiya wahiya alatii takunu masdariya. Kadaaka kaagaasi waxaa la mid ah oo camalkaa camal falaya daama ayaa la mid ah wey, bacda maa, maa gadaasheed xaalay tahay, maadii day adarfiyati darafka loo nisbeeyey, wahiya maadu allatii tii wey haddana takuunu ahaanaysa isla mar ahaantaasi masdariyatan, masdar ahaanaysa weeye. Waka meesha maadaamadii wey ajrumigii un weeye, meel kale ha u raadinin. Wuxuu ku leeyahay daamada, daama waa ficil naaqisa min akhawaati kaana ka mid ah, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara wey. Camalfalkaasi bishardi inay dhacdo wey bacda maa, intaasuu noo sheegaya. Maa gadaasha waa inay dhacdaa. Maaduna laba magacley baa leedahay, laba magacay leedahay, darfiyatun masdariyatun wey. Darfiyatun waxaa loogu magacaabahayaa maxaa yeelay maadu darf baa lagu awilahayaa, masdariyana waxaa loogu magacaabayaa masdara lagu awilahayaa, labadu masdara lagu awilahaya. Ajrumiga mithaalkiisa muxuu ahaa? Laa asxaabuka, kula saaxiibi maayo, maadaama zaydun mutaradidan ilayka, intuu Zayd, zaydkaa nin xuna buu leeyahay, intuu Zayd kugu soo noqnoqonayo, kugu soo adiga kula saaxiibaya, kugu soo noqnoqonayo, weligaa kula hadli maayo, ninkaa nin xuna, ninkaa kaa tago. Marka maadan darfiyana way noqotaa oo weliba zamaan ah, daraf zamaanana way tusisaa, waa lagu awilayaa, masderna waa lagu awilaa. Oo maxaa la leeyahay marka? Laa asxaabuka, kula saaxiibi maayo, maadaama ay muddata dawaami zaydin, muddata dawaami muddata maxay tahay? Muddo soo darf ma mudda daraf zamaani ah wey, soo maaha? Muddata dawaamina, dawaamna waa masder, soo markayst. Daama wuu daa'im noqday, yaduumu wuu daa'im noqonayaa, dawaaman, dawaam waa masder. Daraba yadribu darban, soo maahayn? Daama yaduumu dawaaman waa masderkii wey. Muddatadana darfaa lagu awilahayaa. Marka maadaama daraf iyo masder lagu wada awilahayo, wuxuu ku yidhi sheekha waka kadaaka daama bacda ma darfiya wahiya alatii takunu masdariyan, takunu masdariyan wey. Waka hadaba ayadana markii shardigaas ay oofsato oo maadaasi darfiyadana noqonayso masdariyada noqonayso, gadaasheed markay daama dhacdo, daama markay halkaa dhacdo, ayaduna ficil maadi naaqis min akhawaati kaana tarfacu lisma wa tansibu lkhabara bay noqonaysaa. Hadalku waa intaas, kaasay noqonaysaa weeye. Aha, wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayan buu yidhi nabiyullaahi Ciisa. Wa awsaanii, Ilaahay wuxuu ii dardaarmay, wuxuu ii amray weeye. Qur-aanka dardaaranka Ilaahay, Ilaahay ma dardaarmo. Dardaaran qof meel ka taga oo meel kale u socdaa dardaarmo, ciddiisi reerka u dardaarma, Ilaahay meel uu ka tegayo uu ka dardaarmayo ma jirto. Marka wa awsaanii ay amaranii wey, Ilaahay wuxuu i amray rabbi bisalaati wazakaati maa dumtu. Dumtu waa iska daama ta lala xiriiriyey wey, soo ma garanaysid? Daraba oo ta lala xiriiriyey darabtu, soo mahayn? Sidii oo kale wey, daama ta lala xiriir dumtu bay iska noqotay. Maa dumtu awil marka masdarkii darafkii aw maa dumtu muddata dawaami ya muddata dawaami xayan wey. Hawa muddata dawaami xayan, inta aan nolol daa'im ku ahay Ilaahay wuxuu i amray salaad iyo zako i amray wey. Waka salaad iyo sadaqo uu amray. Zakadan meeshan sadaqaa loo jeedaa, waka sadaqaa loo jeedaa, ilan sadaqadu dadkay dahirtaa, zakadana dadkay dahirtaa. Marka meeshan sadaqa baa loo jeedaa. Nebi Ciise meel uu xoolo ku yeeshay oo zake kaga bixinayo waga lama sheegin, ma jirin wey, ma jirin wey.
Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa marka insha Allah. Kadaa kadaama baa lamida bacdamaa xaal ay ahaatay maa gadaasheed weeye, maadiday adarfiyati darafka loo nisbeeyey, wahiya maadaasi allatii tii wey takuunu ahaanaysa hiya iyadoo masdariyatan masdar mid loo nisbeeyey ahaanaysa wey. Waa ka meeshaad ku aragta marka maadaama waa ka maadan darfiyatun masdariyatun wey, weligeed saas wey. Ha, markay maadaasi daba dhacdo ayay camalkan qabanaysaa, min akhawati kaana ka ahaanaysa wey. Waad ogaatay, tan waa saas. Wadalika mithaal, bacdu mithaal markaa ka kun sadiiqan laa takun mujaafiya wandur likownii musbixan muwaafiya. Ka kun ka qowlika wey, kun ahaw niyow, kaanadiibu ka soo bilaabay. Kun ahaw sadiiqan nin saaxiiba ahaw, walaa takun ha ahaanin mujaafiyan mid saaxiibnimada gooye ha noqonin, mid saaxiibkiisa gooye ha ahaanin wey. Maclushaahidka maxay tahay? Icraab weye. Wa kullu maa sarafta waan ka tegay miya? Haa, wa kullu maa saraftahu waka wa kullu maa saraftahu mima sabaqa min masdarin wagayrihi bihi iltaxaqa. Wuxuu yidhi wa kullu maa shay dhammaantii maagaasoo saraftahu aad ka soo leexisay wey, humaagaba mimaa sabaqa wixii hormaray aad ka soo duwday, aad ka soo leexisay, oo min masdarin masdar iyo wagayrihi gayrkiisa ka mid ah, iltaxaqa wuxuu haleelahayaa bihi bilmaadi ficilka maadi buu haleelahayaa. Ilaa alfaadii hadda aan soo wada marnay kulligood maadi bay ahayd. Meeqa ficil baan soo marnay? 8 bilaa shardin camal falaysa iyo 4 maca shardi camal falaysa oo waka nafyi ya wa hadihi arbacuhaa min bacdi nafyin tatadlix una yidhi, iyo maadaama keligeed oo bacdamaa iyadana shardi ku ahayd sooma imisa isku yihiin? 8 iyo 4 12, maadaama ku dar 13 ficil wey. 13-ka ficilba maadi buu sheekha noogu sheegay, ficil maadi bay ahaayeen. Wa kullu maa saraftahu maxay noqonaysaa marka? Wax alle wixii ficilka maadiga asal leh, ficilka maadiga laga soo duway, laga soo sarfiyey oo laga soo gediyey maadiga, oo xaggee loo soo gediyey? Mudaaric baa laga dhigay. Kaana maadi bay ahayd, waxaan ka soo gedin karnaa mudaaric, yakuunu baan dhihi karnaa ama yakun baan dhihi karnaa. Haa, haye, waxaan ka soo rogi karnaa masder, kownan baan dhihi karnaa. Ism faacil fahuwa kaa'inun baan dhihi karnaa. Ism mafcuul baan ka dhigi karnaa oo fahuwa mukawanun. Ya marka zaala mudaariceeda keen yazaalu, zaala yazaalu. Amarkeeda keen azil zawaalan, saasuu ku leeyahay. Wadun weligaaba fahuwa zaa'ilun, ismku faacil wey sooma. Marka wax alle wixii maadiga laga soo rogay saasaa loo jeedaa, laga soo tasarufiyey, laga soo sarfiyey. Wa kullu maa shay dhammaantii saraftahu aad ka soo duuday wey, aad ka soo iishay wey, aad ka soo leexisay wey, humaagaba mimaa sabaqa alfaadii maadiga ahayd oo soo macnaha soo hormaray wixii aad ka soo leexisay, oo maxay yihiin waxaasi? Min masdarin masdar ah, min masdarin masdar ay wagayrihi gayrkiisa ah, iltaxaqa wuxuu haleelayaa bihi maadigu bilcamali camalku haleelayaa wey. Wa ka camalkiisa maadigu ku haleelahayaa. Shaygii asna wuxuu noqonayaa shay naaqis ah oo min akhawaati kaana ka mid ah, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara buu noqonayaa. Masdarkii, mudaaricii, amarkii, isimkii faacil, isimkii mafcuul, kulli saasay noqonayaan. Ha, mithaal waa kan marka. Ka kun sadiiqan waxay mithaal u tahay iyo waxa ka dambeeyo waxay mithaal u tahay waka wa kullu maa saraftahuday mithaal u tahay. Wa kullu maa saraftahu mithaal u tahay. Wuxuu yidhi ka kun ahaw. Kun maxay tahay? Intee laga soo sarfiyey? Kun ahaw kaana sooma, kaana wuu ahaaday. Mudaaric keen yakuunu wuu ahaanayaa. Amarkiina kun, waa ka masdarkiina kownan. Waxaasoo dhan way camal falayaan, saasumay u camal falayaan. Waxay haleelahayaan kaanadii ficilka maadi ahayd unbay ka daba tegayaan, haleelahayaan, camalkay ku haleelahayaan wey. Saas wey. Ka kun ahaw anta adiga sadiiqan, icraab marka kun ficil maadi naaqis, Ficil amar baan rabaa, ficil maadi maaha yaan ka halayna. Kun ficlu amar naaqis min akhawaati kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Isimkeedii awa? Wa ismuhaa damiirun mustatirun wujuuban, taqdiiruhu anta. Kun ahaw anta, isimkeeda waa kaa anta wey. Sadiiqana khabarkii kaana wey, khabarkii weeye. Bes, waa dhamaatay. Laa takun haddana mudaariceed fiiri. Laa takun ha ahaanin mujaafiyan mid saaxiibkiisa gooye ha ahaanin. Laada waa iska saasuu kule nahyi wey, laadu nahyi wey, takunna nahyiga jasminhaya marka. Laakiin takun maxaan leenahay marka? Takun ficil mudaaric naaqis min akhawaati kaana, tarfacu lisma tansibu alkhabara. Waka wa ismuha awe? Damiirun mustatirun weeye, wujuuban waajibnima loo qariyey bacdaha laa takun, wa taqdiiruhu laa takun ha ahaanin. Maxaa ku jira meesha? Anta, soo ma? Anta ayaa ku jirta wey. Anta ismu takun wey, mabniyu cala alfatx fi maxali rafcin wey, wa mujaafiyana khabarkii wey mansuubka ahaa. Mithaal kale fiiri oo kaana haddana ay leedahay. Kaana buu saddex mithaal u yeelahaya. Faqisil baaqi buu ku dhihi doonaa, inta kale qiyaasa dee. Walaa wandur fiiri likownii aniga ahaanshahayga fiiri, musbixan aan ahay, musbixan aan ahay, waka muwaafiyan mid oofinaya aan ahay, musbixan mid waa bariisanaya aan ahay, muwaafiyan aan ahay mid oofinaya wey, ballanta oofinaya wey. Ha, ama musbixan aan ahay waad iska dhigi kartaa, ama musbixan aan ahay mid waa bariisanaya. Labadii midna naaqis ah midna taamka ahaa, kaa doontaad ka dhigaysaa musbixanta. Wandur fiiri likownii masdarkii way fiiri. Kaana amarkeeda mithaal buu siiyey, mudaariceedana mithaal buu siiyey, masdarkeedana mithaal buu siiyey, soo marti? Min masdarin wagayrihi bihi iltaxaqdi wey. Ha, min masdar fiiri. Wandur fiiri likownii ahaanshay. Kowni, kown muxuu yahay? Waa masdar. Kaana yakuunu kownan, kown waa masdar, soo maaha? Ha, marka kownii aan icraab marka kownii ya-dan ha kuu dambaysa. Kown waxaa weeye masdarun naaqisun min akhawaati kaana, tarfacu lisma wa tanfacu lkhabara, tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Khalaas, isimkiisa awe? Kownii isimkeedi yaa garanaya? Ya ya-da wey. Wajazaaka Allahu khayran. Ya-da wey. Kownii wa yaa lmutakalimi ismu kown. Kown isimkeedii wey, ismulmasderki, masderka isimkiisa wey, mabniyu cala sukuuni fii maxali rafcin wey. Ilan kaana mogtahay tarfacu lisma ba ahayd mogtahay, fii maxali rafcin wey. Musbixana khabaru kaana aluula wey, muwaafiyana khabaru thaani kown wey. Masderka ayaa laba khabar qaatay, musbixana khabaru lawal. Ilan khabarku wuu iska tacadudi karaa mogtahay, wuu iska tacadudi karaa weeya. Wa akhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin kahum suraatun shucara buu ku leeyahay. Wa akhbaruu biithnayni aw biakthara, sideedaba way ku khabraan naxwooleydu hal mubtada ah yay laba khabar, saddex khabar, afar khabar ooga khabrayaan weeyaan. Ha, hadda sidii oo kale wey, meesha mubtada asal u ahaa mogtahay, sidii wey ayada. Marka mubtadihii weli kaama fogaanin, waa la nasakhayna waa la leeyahay, laakiin weli mubtadihii agaarkaadu ka wareeganaya, xukunkiisi waa soconaya weli, ha, nidaamkiisaa soconaya weli. Ha, wa akhbaruu biithnayni aw biakthara can waaxidin, hal mubtadaa looga khabraa sidii wey. Waka wuxuu ku yidhi fiiri marka, wandur fiiri likowni. Maclushaahidka waxaa weeye kown masder weeye, camalkii kaana unbuu camal falahayaa. Kaana masderkeedii way mogtahay, ya-duna waa isimkeedii, musbixana waa khabarkeedii, muwaafiyana khabaru thaani wey, khabaru thaani weeye, muwaafiyana khabaru thaani weeye. Ina wa akhawaatuhaa. Aha, meesha waxaan ooga soo baxnay kaana iyo akhawaadkeeda camal falkoodii baan meesha oga soo baxnay. Waka Marka dee marfuucaadkii baan ku jirnaaye, waa qaybo muhiim ah. Hadda waan ku dari lahayn, laakiin waxaan ka baqayaa inuu nagu batee, halkaas ka joogo. Wallahu aclam.